Waa kuma shakhsiga sida weyn magaciisa looga ilaaliyey miidiyaha ee aan la sheegin, kaasoo hogaaminayay 47-kii qof ee maanta boolisku soo xidheen loona haystay kiiska ah qarandumisnimada, kuwana markan gudaha magaalada Hargeysa ula badheedhay arrin si weyn uga hor imanaysa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd in dastuurka Soomaaliya qaab qoraalkiisa iyo wax kabeddelkiisa lagaga hadlo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee, shakhsigan ayaan magaciisa marnaba lasoo hadal qaadin, inkastoonu keli ku ahayn, haddana waxa uu ahaa hogaamiyaha hab sharci doonayay markan inuu ku hogaamiyo waxaan ahayn sharci, kaasoo dhowaan loo xidhay mashaariic kala duwan oo ahaa hab ganacsi oo aynu ka soo qaadan karno mashruuca timirta iyo afurinta ciidanka oo markan isagu uu keeno, iyo sidoo kale mashruuca kafanta, inkastoo ka kafanta ay ku jirto oo ay weli fari ku gudan tahay marka loo eego caddaymaha laga heli karayo, haddana ka timirta ayaa ahaa mid caddaan ah oo uu qaatay xildhibaankani. Xildhibaankan ayaa haddaba mas-uul ka ahaa amase ah hogaamiyihii amase liidarkii hogaaminayay hawsha markan ee 47-ka nin ee shirkaddan amase hay-adan doonisteedu ahayd waxa kasoo horjeeda Somaliland in lagu qabto isla gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadii dalka hogaaminayay. Si weyn ayaa looga raadirtay in si cad loo sheego shakhsiga uu ahaa. Sidoo kale lama soo dhigin baraha kala duwan ee laamaha ammaanka ku leeyihiin baraha bulshada dadka lasoo qabtay magacyadooda, tiradooda, marka laga reebo xogaha sida hufanyagu dibadda ugu soo baxay oo noqday kuwo la qarin kari waayey. Hase ahaatee si dhaba loogama hadal shakhsiyaad loo arkay markan inay yihiin muhiim iyo kuwo aan mudnayn in la sheego. Hase ahaatee wax waliba waxa iska imanayaan dibadda, mana jirto xog khaldan oo qarsoonaan karta. Markana ugaaska guud ee beelaha Gedabuursi ayaa isaguna qayb ka noqday safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga qayb galo gogosha nabadda ee la dhigay magaalada Ceerigaabo. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, gaar ahaan qasriga uu halkaa ka degan yahay. Waa markii ugu horreysay ee tan iyo markii uu soo galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu safar kaga soo baxo gobolka Awdal iyo magaalada Boorame, isagoo dhex maraya gobolada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu qeyb ka yahay markan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi safarka madaxweynaha Somaliland ee gogosha nabadda ee Ceerigaabo, isagoo hadaladiisa nabadda iyo doorka nabadda Ceerigaabo uu ka qaadan doono halkaa kusoo bandhigi doona qeybtiisana kale gogosha nabadda ee Ceerigaabo. Maalinta Britola ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa laga filayaa gudaha magaalada Ceerigaabo inay gaadhaan. Taliyayaasha kala duwan ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sida booliiska iyo milatariga ayaa iyaguna ku sugan gudaha caasimadda. Si weynna waxaa loo adkeeyey ammaanka caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Isaguna waxaa magaalada Ceerigaabo soo gaadhi doona suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo qayb ka ah gogasha nabadda, doorkiisana ciyaari doona si loo xasiliyo nabadgelyada Ceerigaabo. Mid ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna gogasha nabadda ka hadlay Ceerigaabo, isagoo sheegay oosha iyo reerka uu ka soo jeedo ee Dhulbahante markan inaanay diyaar u ahayn nabad. Sidaa darteed madaxweynaha Somaliland isaga iyo mas-uuliyiinta kale beeshoodu ay u sheegeen in la iska sugo ilaa iyo inta ay nabadda ogolaanayaan, balse aan lugta looga xidhnaanin. Waxaanu si weyn ugu hambeliyeeyey hawsha socotaa ee uu qeybta ka yahay madaxweynaha Somaliland, isagoo ku ammaanay sida wanaagsan ee markan wax loo wado.
Marka hore idinka warbixinayaa nabadgelyadii laga waday magaalada Ceerigaabo inay gabagabo tahay, dhowaana madaxweynuhu uu soo xiri doono wejigii hore, meel fiicanna ay marayso. Waxaana halkan usoo maanta idinku yimi inaan bogaadiyo nabadda uuna madaxweynuhu ka wado gobolka Sanaag oo gobolkayga soona dhoweeyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan ummadda u caddeeyo beelihii gobolka wada degi jiray qaar baan haddeer meesha iman beeshayda oo kale, sababta ay ku maqan tahay oo dadka nin waliba meeshuu rabo ula kacay. Dowladduna ma kala reebin, madaxweynuhuna ma kala reebin, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta kala reebtay. Marka hore madaxweynuhu gogol buu dhigay. Gogoshii uu madaxweynuhu dhigay beesha Badhan way ka soo jawaabeen, laakiin beeshaydu de kama jawaabin. Taasi waa kala reebtay. Mid labaadna waa kala reebtay oo beeshan haddeer bariga ee haddeer nabadgelyada qaadatay oo aan ku bogaadinayo, Iyada iyo culayska meesha iyada dhexdeeda ka jiray ma weyne. Iyaga dowladda iskuma dhicin, qabaa'ilkana meesha joogana iskuma dhicin, laakiin dhinacaygan dowladdana way isku dhaceen, beelaha meesha degana waxbaa kala gaadhay. Markaa waxaan oga karaa way kala fududaayeen oo waxaa loo kala horreysiiyey sidii ay u kala fududaayeen. Waa marka saddexaade, madaxweynaha haddaanu nahay qolyaha halkaa ka soo jeeda, annagaa ula tagnay madaxweynaha waktigan inaanay beeshayadu diyaar ahayn oo ay iyo waayo maadaama iyagu tolkooda u qaxeen ilaa Buuhoodle iyo Laascaanood bay la xoor noqdeen. Annagaa nidhi wakti ha la siiyo oo nabad guud oo dhammaystiran oo ay tolkood la qabaan ha la raadiyo. Madaxweynuhu wataa waa nala qaatay, waa lagu mahadsanya. Waxaan noo rabnaa ilaa Buuhoodle ilaa Ceergaabo, maadaama ay maanta dee dad isku dadan ay yihiin, isku xeeran ay yihiin, heshiis dhammaystiran oo ay Somaliland la galaan baanu raadinaynaa. Haddii la waayo, dadka reer Ceergaabo waxaanu u raadinaynaa nabadgelyo aan dalkoodii iyo dadkoodii ku celino. Haddeeraan caddaynaya, waana arrintaan TV-ga u imi. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan ugu baaqayaa nimankaa tolka aanu nahay in la wada hadlo oo la heshiiyo oo wixii jiraba laga wada hadlo. Haddii ay dhici weydo nabad guud, taana waxaan aaminsanahay in la wado oo runtii dhowaan lasoo magacaabi doono ciddii Somaliland la xaajoon lahayd ee dhinacaas. Taasaanu ka war sugaynaa. Haddii ay taasi suurtogeli weydo, waxaanu ka shaqaynaynaa nabadgelyo reer Sanaag inta hadhe baanu dhammaystiri doonaa insha Allah. Dowladdana nabad baanu ka haynaa, dadkii Sanaag deganaana nabad baanu ka haynaa, dadkaygana nabad baanu ka haynaa. Waa isu keenaynaa, wejiga laabood bayna noqon doontaa. Intaasi intaa weeye. Inta kale waxaan maqlayey Madaxweyne Xasan Sheikh baa imanaya Lascanood. Arrintaa waa cambaaraynaya, cod dheer baan ku cambaaraynaya. Waxaana leeyahay Xasan Sheikh 12 sannadood oo uu Soomaali madaxweyne u ahaa, waxa uu tari waayey reer Laascanood tari maayo. Khilaafka maantana dhex maray dadka iyagaa gacalkaa buu ka faa'iidaysanaya, iyagana wax tari maayo, annana waxna tari maayo. War naga joog baanu leenahay. Intaasina intaa weeye. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya oo u tacsiyadeynayaa abtigay Xasan Barre Xasan oo wiilkiisii maanta Ceelgaabo lagu aasay, maalin dhaweydna uu ku dhaawacmay meesha la yidhaahdo Shidan, shaqaada ku dhintay. Waxaan leeyahay inankana Allaha u naxariisto, abtigayna samriyo imaan Allaha siiyo. Nabadgelyada ta hadda la wadana waa bogaadinayaa, ta dambe ee iyada wejiga labaad ee reer Sanaagna waa soo dhaweynaya, wayna ku xigi doontaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihi.